Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo Horn Cable TV Nairobi kula hadlayay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaarihii soo gaaray shacabka ku ganacsanayay suuqa weynaa ee Waaheen ee Hargeysa ku gubtay. Dad badan ayuu sheegay inay ku hanti waayeen, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadkii ku xoolo waayay suuqaasi la garab istaago.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida dhammaan meel walba ay joogaan, muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan si gaara uga tacsiyadeeyo aan ugana danqanay dabkii ballaarnaa ee ka dhacay suuqa Hargeysa oo soo gaaray khasaaro maal iyo mid dhaawac dadeeda, 27 qof oo halkaas ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Sagaalka hooyooyinka ee ka mida dadkaasna si gaara ayay noo taabatay dhaawacoodu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay u boogadhayo. Intaas kadib, dabkaasi dab wuxuu ahaa aan Hargeysa keliya ama Somaliland ku ekayn ee wuxuu ahaa dab gaaray Soomaalidao dhan meel ay joogaan. Waxaan marka ugu baaqayaa Soomaalida dhammaan meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda in loo gurmado dadkaas. Dhaqaalo fara badan, wejigii magaalada iyo bilicdii magaaladu isbedeshay. Inta xooluhu ka gubteen maahane, intii ku dul noolayd ee ka xamaalanaysay, ka shaqaysanaysay oo dhammaantood way soo gaartay aafadaasi. Marka Soomaalida meel walba ay joogaan inay u gurmadaan, kuwa qurbaha jooga GoFund account loo furo, annakuna aan wixii gurmada aan la gaarno, aysan ku ekaan ama Hargeysa ama Somaliland keliya.
Dr Cabdinaasir ayaa dhanka kale ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey shahaado bixinta xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Wuxuu xusay inay hadda muhiim tahay in la dedejiyo doorashada Soomaaliya.
Waxaan ku jirnaa waqtigii doorashada, doorashadiioo gabagabaa. Waxaan bogaadinaynaa sida habsami oo hadda loo siiyey xildhibaanadii shahaadada iyo kaararkooda. Arrintaas waan bogaadinaynaa, waxaan boorinaynaa in la soo dedejiyo oo arrintaas si ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee hareereeyey siyaasadda Soomaaliya ama doorashada Soomaaliya sanadkan, si waddanku uu hore ugu maro, amniga loo wajaho, dibudhis loo wajaho, dhaqaale dhis loo wajaho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay doorashadani noqoto tii ugu dambeysay ee isqabqabsi ka yimaado oo aan hore uga gudubno arrimaha maanta taagan.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.